رسول السلام.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa janalkeena Shaclama Media oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo taariikhaha iyo halgamayadii dalkan soo maray, Soomaaliya gaar ahaan. Waxaa kaloo aan bilownay barnaamij la magac baxay barnaamijka Khamiislaha oo aan uga hadalno taariikhda suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan qaybtii hore ka soo hadalnay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa, xilliga uu dhashay inay ahayd caamul fiil, iyo nebiga abtirkiisa oo aan kaga soo hadalnay qaybteennii hore. Waxaan meeshaa baraarujinaynaa in ay su'aal nooga soo noqotay caamul fiil oo iyadana aan ka hadli doonno insha Allahu tacaala. Waxay inoo joogtay nebigeena sala Allahu calayhi wasalam safarkiisii bilaadu Shaam iyo guurkiisii Ummuna Khadiija. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu gaaray 12 jir, isaga iyo adeerkii Abu Taalib waxay u safreen inay ka ganacsadaan bilaadu Shaam oo aan soo sheegnay dhowrka waddanee laysku dhaho. Waxaad ku noqon kartaa janalkeenna qaybta Khamiislaha oo aan kaga hadalno taariikhda nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Iyagoo safarkaasi ku jira waxay la kulmeen nin la dhaho Arraahib Buxayra oo degnaa magaalada Busra. Wadaadkaasoo caan ku ahaa mid khabiir ku ah ama aad u yaqaana oo aqoon-yahan ku ah kutubtii hore ee kitaabkeenna ka horreeyey, ee Furqaan ka horreeyey, Injiil la odhan jiray, ayuu wuxuu ku ahaa wadaadkan raahibka ah mid taf ku ah, aadna u yaqaana, khabiirna ku ah nasraaniyadda. Raahibkan lagu magacaabo Buxayra waxaa galay dareen markii uu arkay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, isagoo uu ka dareemay sifaad uu ku arkay kitaabka la yidhaahdo Ahlu Kitaab iyo wixii laga yidhi nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam sifaadkiisii. Raahibkan dadkii ayuu u sheegay, waxayna yidhaahdeen: "Raahibow, sideed ku garatay ama aad ku ogaatay?" Wuxuu markaad ka soo noqoteen amaad ka soo laabateen Caqabada, waxba kama harin geedihii iyo dhagaxaantii ilaa qaar ay sujuudaan, kuwaasina uma sujuudaan ilaa hal nebi maahe. Sidaasi ayaan ku ogaaday wiilkan inuu yahay nebiyaasha midka ugu dambayn doona ee ugu dambeeya, ahna midka ugu dambeeya. Nebiga adeerkii sala Allahu calayhi wasalam Abu Taalib wuxuu mar walba ahaa mid nebigeenna uga diga inuu u safro bilaadu Shaam, isagoo markaa uga baqayay in halkaa lagu dilo. Raahibkan Buxayra loo yaqaano ayuu wuxuu adeerkii Abu Taalib weydiiyey: "Ma adaa wiilkan mucjisada leh dhalay?" Markaasuu Abu Taalib wuxuu ahaa mid aad u jecel nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: "Waa wiilkayga." Buxayra oo nin caalim ahaa, kutubtii horena wax ka yaqaanay, ayaa wuxuu yidhi: "Ma ahan kan wiil aad adiga dhashay, mana noqon karo in aabbihii uu nool yahay." Markaasuu Abu Taalib wuxuu ku jawaabay: "Huwa ibnu akhii, wiilkan waxaan u ahay adeer oo walaalkay ayaa dhalay." Buxayra oo ahaa nin caalim ah oo aad u yaqaanay kutubtii hore ee soo degay ayaa wuxuu yidhi: "Muxuu ahaa aabbihii oo maxaa ku dhacay?"
Abu Taalib oo nebiga adeerkii ahaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Aabbihii wuxuu geeriyooday isaga oo caloosha hooyadii ku jira. Buxayra oo ahaa caalimkii aan soo sheegnay ayaa wuxuu yidhi isna: Waad run sheegtay oo waxaad u celisaa magaaladiisii, waxaadna ka ilaalisaa inay Yuhuudda ay arkaan markaana ay dilaan. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii ay arkaan Yuhuudda wiilkan yar ee leh mucjisada, waxaa igu wallaahi ah haddii ay arkaan inay gaarsiin doonaan dhib aad u badan. Ee waxaad samaysaa, wiilkanaad adeerka u tahay waxaa ku sugan sha'ni aad iyo aad u weyn, waxaadna ku tala gashaa inaad la degdegto oo aad u celiso magaaladii aad ka soo baxdeen ee magaalada Maka ah. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam adeerkii iyo isagaba waxay ku soo noqdeen magaalada barakaysan ee Makkatul Mukarama. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkii wuxuu ku soo noqday magaalada Shaam ama ardu Shaam oo ay markaa ku sugnayd ama ay joogtay Ummuna Khadiija bintu Quwayla iyo wiilkeedii Maysara. Sidaa darteed ayuu Abuu Taalib wuxuu uga warramay ama u sheegay dhacdadii uu la soo kulmay iyo raahibkii Buxayra iyo wixii soo dhex maray, inuu qofka kan noqon doono Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, midka ugu dambeeya nebiyada ee Ilaahay uu soo dirayo. Kadib soo noqoshadii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo adeerkii ay ku soo noqdeen magaalada Maka, dhowr sannana laga joogo, ayuu adeerkiisa nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay in Ummuna Khadiija ay rabto inuu guursado nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana waa uu ka aqbalay, wuuna guursaday. Da'diisuna waxay ahayd 25 jir, halka Ummuna Caaisha ay jirtay 40 sano. Ummuna Khadiija bintu Khuwayla waxay horay u soo guursatay laba nin. Mid waxay u dhashay gabar iyo wiil, midka kalena hal gabar ayay u dhashay. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa qaybteennii labaad ee aan kaga hadlaynay siirada suubanaha ama taariikhda midda ugu sarraysa oo laga taariikheeyo ama laga sheekeeyo, taasoo ah in aan ka soo hadalnay laba qaybood oo ku saabsan taariikhda nabigeena sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Shaclama Media. Nabadgelyo. Waxaa idinka codsanaynaa inaad gaarsiiso risaaladan ama muuqaalkan oo aan uga hadlayno suubanaha sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanidin.
حي الأزهار فينا فهو منار القاصدين، هو فيض العالمين، علم رسول الله.
صلوا عليه شافع الأمة.
بذكر الرسول تشحذ الهمة.
يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.
جئنا بروضته
نحكي بحضرته،
نرجو بنظرته
عفوا بأخراه.
الله كرمه
بالذكر علمه،
بالصدق ألهمه،
حقا وزكاه طه ونعرفه.
مولاه شرفه،
جبريل أردفه،
بالقرب أعلاه،
الله شفعه،
بالسر أودعه.
زكى محياه.
كحيل الطرف حبيبي لو تراه.
الله الله. ضحوك السن للعاشق رماه.
الله الله. بهي الطلعة فالمولى اصطفاه. بهي الطلعة فالمولى اصطفاه.
بهي الطلعة فالمولى اصطفاه. حبيب الله يا خير البرايا.